Su-aalo fara badanaa kasoo baxayo markabka hadda Boosaaso taagan ee la qabtay ee hubka iyo gaadiidka aadka u tirada badan uu saaran yahay. Sheekada horta aan kasoo bilaawno Alfaxmaale. Sideedaba markab hub sido, inta hub hadda aragteen ee lasoo bandhigay iyo inta kale qarsan ee weli aanan arkin, gaadiidka gaashaaman ee ku jirto, dabajeexa, baazuukaha, qoryaha, xitaa waxaa arkaysaa taransataha arkaysaa meesha ku dhex arkaysaa. Markab intaas ay saaran tahay oo keligiis iska socdo dunida lama sheegin. Laazim waa qasab in uu jiro, maxaa la dhihi jiray, galbis, laba markab ama doomo yar yar ah oo ciidamo ay saaran yihiin, maadaama hubkaas uu aad u tiro badan yahay, uuna qaali yahay, uuna casri yahay, waa in ciidamo ay la socdaan. Markabkan asagoo waxaa la arkay meel iska taagan, cid galbinayso iyo cid la socoto ma jirin. Marka sheekada meeshaas marayso, waxaa isdhihi kartaa Turkiga qaab qarsoodi ah ayuu rabay inuu hub Soomaaliya ku geliyo. Waa sax, maxaa yeelay ciidamadiisii iyo doomihii yaryaraa ee ilaalada ah wuu ka reebay. Markabka wuxuu canshuurtii, lacagta canshuurta uu kasoo bixiyey Masar, laakiin wuxuu iska soo agmaray Eritrea, wuxuu iska soo agmaray Jibuuti. Meeshaas markuu joogo xuduudka Soomaaliya ama dhulka badda Soomaaliyeed uu soo gaaray, markabka wuu fadhiistay, cillad ayaa ku timid aa la dhahay. Markay meeshaas joogto, aniga meeshaasoo meesha tuunka iga jiro, maxaa yeelay markabka waxaa isdhihi kartaa waxaa lagu sameeyey sabotage. Sabotage waa in weerar dhanka teknolojiyada wax loo yaqaano cyberka lagu soo qaado oo markabka asaga dhanba la fariisiyo. Way awoodaan dalalka quwadda leh, way awoodaan inay saas sameeyaan. Turkiga iyo Israa'iilna dagaalka wax loo yaqaano shadow, dagaalka hooska ah ka dhexeeyo. Marka ma la isdhihi karaa Turkiga hubkan faraha badanuu ogowya? Markabka Turkiga ma laha. Yani xisaabta markaa isku dirdirtid, adiga laftigaada waa dareemi kartaa. Markabkan waxaa laga leeyahay Comoros, waxaa soo kireystay Turkiga. Turkiga meeshuu alaab iyo maacuun iyo gaadiidka caadiga dadka ay wataan uu kusoo rari lahaa, huba kusoo raray. Markuu hubka kusoo raray, Soomaaliya sidaa ogtihiin, waa sax, waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waa laga qaaday. Waxaan isku xiriyin fiiriya, laakiin partially waay, oo markaa hub Soomaaliya soo gelinaysid waa in aa ogeysiisid wax loo yaqaano United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qasab inaa u sheegtid, aa dhahdid hub intaas cadadkiisa uu yahay ayaan Soomaaliya usii wadaa. Soomaaliya waa sax, waa laga qaaday hubka, cunaqabateynta hubka, laakiin aa ku dhahay dal alaali dalkii hub soo gelinaya Soomaaliya waa in UN-ka uu u sheego. Waxaa ii soo baxday sheekada markabkan inaan UN lala socodsiinin. Marka waa iska caddahay, bannaankee taalaa in sheekadan aysan hadda kow ahayn oo isla markabkan dhowr mar uu gudbay, uu maray, uu meelo ku daadiyay hub, yani Turkiga laga keenay. Marka ani waxay ila tahay Turkigan waa la ilaalsanayay. Aan magacaabo tusaale ahaan Israa'iil. Israa'iil waxaa aniga aan qiyaasayaa, inay sax tahay ma ogi, in markabkan markuu dhulkaas Puntland aaggeeda uu maraayo ee sabotage ku sameysay, ee gebi ahaanba ay technolojiya ayagoo isticmaalayo la damiyey. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ku jiro sheekada ugu yah. Markabka markii la damiyey, sideedaba horta markuu markab cilad ay ku imaato, markabka iyo diyaaradaha hal wado waa inay maraan, sharci waay. Markab markay cilad ku timaado, kabtanka, ninka koofida wato ee markabka wado, waa inuu mayday wax loo yaqaano, inuu microfoonka furto, uu la hadlo meesha ugu dhow, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya haddii aan qabno mayday connection. Haddaan qabno, kabtankii mayday ma soo yeerin. Markabkaa cilladda ku timid, kabtankii saarnaa maba soo hadlinaaba lagu dhahayba. Ma soo akhrista taas? Waayahay, markabkii waa la damiyey, xitaa microfoonka uu ku hadlayay kabtanka zam aa la siiyey. Markabkan meeshuu iska yaalay ilaa cabaar, Puntland waa la taabta, waa loo sheegay. Aniga waxay ila tahay waa meeshaas meesha Imaaraadka Carabta uu leeyahay Puntlandey ciidamo dir, markab hub uu ka buuxo ah meeshaas yaalo, hala soo qabto. Ciidamadiyaa dalaq dhahay, waa la soo jiiday. Markabka hadda Boosaasuu yaala. Aniga xisaabta markaa isku dardaray, horta intaas ay soo baxday. Sabotage lagu sameeyey markabkan.
Qaab technology ahaana loo damiyey. Waxa dhan waa set up, waa qorshe laisla ogaay waay. Marka hadda Boosaasuu yaalaa. Markay sheekada meeshaas marayso, mar Turkiga weli ma soo hadlin oo Turkiga hadal uma banaano, fadeexa ayuu dhex fadhiya, fadeexo. Ee hadduu hadlo muxuu sheegaa? Hubkan qarsoodiga kuwii muu dhaha? Turkiga iyo madaxda Puntland wada hadal toosa ka dhexeeyo. Ma aqaano sida ku dambeyn doonto, aniga ma aqaano. Waxaa laga yaabaa Turkiga inuu ceebtaan yani wax walba uu isku dayo inuu qarinayo. Marka aniga waxaa iisoo kulley iisoo baxayso, ma aqaan in Puntland laga dhaadhicin doono in hubkan iska fasaxdo oo Muqdisho u dirto. Ma aqaan. Waxaa laga yaabaa Puntland inay ku adkaysato in hubkan ama qanimo loo qaato ama Turkiga loo celiyo, meesha ka imaaday loo celiyo. Turkiga iyo UN-kane xisaabtan ayaa u yaalo oo Israa'iil meeshaasay fursad uga faa'iidaysanaysaa oo ay leedahay: bal fiiriya, hub sharci darro ah ayuu gelinayaa Turkiga wadamo xor ah sida kan Soomaaliya oo kale. Guul diblomaasiyadeedan u tahay, ogaada, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo wada socdo. Dowladda Soomaaliya kusoo hartay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda hadal ma soo saarin. Maxaa yeelay sheekada waa ka weyn tahay, waa inaga weyn tahay horta markii la sheego. Maxaa noo banaan hadda? Ani kolley halka hadal oo u banaan dowladda waxay ila tahay, hadday hadlaan waaye, waxay dhihi doonaan Puntland fal burcadbadeednimo ah ay ku dhaqaaqday. Laakiin ceebta ugu weynaa waxay tahay badda waa bad Soomaaliyeed. Hubkan haddii la waday oo qarsoodi lagu soo gelinayay, dowladda laftirkeeda iyo caalamka, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka, wada xisaabtan ayaa ayagana dhex yaalo oo ah sheekada SSC Khaatumo iyo dagaalada hadda soo cusboonaaday iyo argagixisada. UN-ka wuxuu dhihi doonaa: soo idima dhihin wixii hub soo galaayo iyo heshiisyo aa gashaan noo soo sheega? Saas waay. Waa heshiis ka dhexeeya Soomaaliya iyo UN Security Councilka. Haddii hub uu soo galayo Soomaaliya, waa in dowladda ay ogeysiiso Security Councilka. Marka haddii hubkan Turkigana qarsoodi ugu soo gelinayay, dowladdana ay ogeed, aloor marka waxay noo tahay fadeexo diblomaasiyadeeda noo tahay caalamka oo kalsoonidii ah xoogaa yar lumayso. Marka markabkan sheekadiisa way cuslaatay, wixii soo kordho waa arki doonaa.